Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilahi Rabbil Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnay buuggii loogu magac daray 4000 Essential English Words. Buuggii labaad ayaan ku guda jirnaa. Waxaan ka bilaabi doonaa maanta, Ilaahay hadduu raalli ka noqdaa, cutubka 18aad, page-ka 10aad. Alaaba cutub walba waxaan ku baranaa 20 erey. 20-ka erey, ereyga ugu horeeya maanta waxa uu yahay ability, awood. Ability waa awood. Qeexitaanka waxaa leeyahay ability, awoodda, is a quality, waa tayada, of a person, qofka, being able, uu ku awoodo, to do something well, inuu si wanaagsan u qabto shay. Tusaale waxaa leeyahay his swimming abilities, awooddiisa dabaashu, let him cross, ayaad markaas u ogolaatay inuu ka gudbo, entire lake, markaas wartii gebi ahaanba inuu ka gudbo awooddiisa ayaa u ogolaatay layiri. Agriculture. Agriculture waxa waaye barashada markaas beeraha. Waxaa leeyahay agriculture qeexitaankiisa, agricultureka is a growing of food, waxa waaye markaasi koriimada cunada, and animals, iyo xayawaanadaba. Tusaale waxaa leeyahay the farmer, beeraley, studied, wuxuu bartay, agriculture ayuu bartay, in a college, collegekiisa ayuu ka bartay. Ereyga xiga waxaa waa cartoon, kartoon. Waxaa leeyahay kartoonka muxuu yahay? Cartoon waxaa leeyahay is a funny drawing, waa sawir markaasi qosol leh waa. Tusaale waxaa leeyahay sometimes, mararka qaar, people, dadka, draw, waxay sawiraan, cartoons, kartoono ay sawiraan, for the newspaper, journalka ay ku sawiraan. Ereyga waxaa waa ceiling, saqaf waa. Ceiling waa saqafka kore ama meesha la yiraahdo safiito. Safiita u naqaana inta badanaa. Safiitada caadiga guryaha la saarto ayaa waxaa la yiraahdaa ceiling, safiito. Saqafka kore, cafwan, waa meesha kore oo laamiyeriga waxyaabahaas la yirahdaa, laakiin meesha hoose ee qolka korkiisa ah ayaa waxaa la yirahdaa ceiling. Meeshaas waaye oo safiitada ah. The ceiling waxaa leeyahay is the top of the room, waa meesha ugu sareysa ee markaasi qolka. Tusaale waxaa leeyahay he painted, wuxuu rinjiyeeyey, the ceiling ayuu rinjiyeeyey, safiitadii ayuu rinjiyeeyey, with, wuxuuna ku rinjiyeeyey, special roller, wuxuu ku rinjiyey ay leeyahay markaasi dhululubo ama sheyga caadiga oo wareegsan ayuu ku wareejiyey, ayuu markaasi ku rinjiyeeyey. Convince waa ku qancid. Convince, ku qancin, waa ku qancin. Waxaa leeyahay to convince, inaad markaasi ku qancisaa, someone, qof, means, waxaa waaye marka macnaheedu waxaa weedaa, to make them, inaad ka dhigto qofkii, sure of something, inuu sheegi huwa. Tusaale waxaa leeyahay markaas she convinced me, waxay igu qancisay, to buy, inaan iibsado, the house, guriga. Curious. Curious, erey curious waxa waaye yacni qofka jecel wax walba inuu ogaado ayaa waxaa la yihahdaa curious. Curious, rabo wax walba inuu ogaado ama jecel wax walba inuu ogaado. Qeexitaanka waxaa leeyahay when, markii, you are at a curious, rabo qof markaas aad tahay qof wax walba inuu ogaado jecel, about something, shay jecel inuu wax ka ogaado, you, adiga, want, waxaa rabtaa, to know, inaad ogaato, more about it, shaygaas wax badan oo ku saabsan inaad ogaato ayaa jeceshahay. Tusaale waxaa leeyahay I opened up, waxaan furfuray oo aan kala dhigdhigay, the clock, saacaddii, because, maxaa yeelay, I was curious, waxaan jeclaa markaasi ama aanba ahaaba qof markaas wax walba rabo inuu ogaado, about, waxaana jaceylkaas igu dhaliyay oo aan rabay, how it worked, inaan ogaado sida ay u shaqeyso. Ereyga xiga waxaa waa delay. Delay, delay waa dib u dhig, dib u dhac. To delay waxaa leeyahay means, waxaa lala jeeda, to wait, inaad sugto, to do something, inaad shay aad samaysaa. Tusaale waxaa leeyahay markaas I was delayed, waxaan dib ugu dhacay, the airport, airportka ayaan dib ugu dhacay, for over, in ka badan, 2 hours, 2 saacadood. Diary. Diary, diary waxa waa markaasi xusuus qor waa. Diary haddaad aragtaa waa xusuus qorka waay. Qofka buwaagta xusuus qorkiisa ah ama uu ku qorto waxyaabaha caadiyan isiga u gooni ayaa waxaa la yirahdaa diary. Marka qeexitaanka waxaa leeyahay diary is a book, waa book, in which, kaasoo, people, dadka, write, ay ku qortaan, their personal experiences, khibradooda shaqsiyada ay ku qortaan. Tusaale waxaa leeyahay I do not let anybody, cidna uma ogolaad, read, inay akhriyaan, my diary, buuggeygii markaasi notebookga ah ama xusuus qorka ah. Ereyga waxaa element. Element waxaa waaye in yar waay. Halkan waxay ugu jirtaa in yar, uguma jirto curiye, uguma jirto. An element of something, shay markaasi waxaa An element, in yartiisa sheyga, is a particular part of it, waxawaaye qeyb ka mid ah markaasi sheygaas waa. Tusaale waxaa leeyahay marka tackling an opponent, inaan qabto ama aan mooso qofka iga soo horjeeda. Waa kubadda cagta, yacni waxaa lala jeedaa sportske. Is a John's favorite element, waxa waaye markaasi ninka John la leeyahay waxa uu jecel yahay waaye, oo ah markaasi favorite element waa inta yar uu ka jecel yahay John inuu qofka markaasi qabto qofka kasoo horjeeda of American football, markii la joogo markaasi kubadda cagta America markii la joogo. Faith, faith, faith waxa waaye markaasi aaminaad ama iimaan. When people, markii dadka, have, ay leeyihiin, faith, iimaan, in a something, shay ay aaminsan yihiin, they, iyagu, believe, waxay aaminsan yihiin, it, shaygaasi, and trust it, wayna aaminsan yihiin. Tusaale waxaa leeyahay the sick girl, gabadhii xanuunsaneed, had a faith, waxay aaminsaneed, in a doctor, dhakhtarka ay aaminsaneed. She knew, waxay ogeed, they iyagu, would make her better, inay markaasi heer sare ay ka dhigayaan ayay markaas ogeed ale. Page-ka kale aan u gudbaynaa oo ah 111aad. Grain, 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 grain waa badar, badar waaye. Qeexitaanka waxaa leeyahay grain, badarku, is a food crops, waa dalag markaas cuneed, such as, sida, wheat, qamadiga, corn, galeyda, rice, bariiska, or ama oats, iyo markaasi shurbadda. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi the farmer, beeraleygii, planted, wuxuu beertay, two fields, laba beerood, of grain, oo badar ah, this year, sanadkani. Ereyga xiga waxaa waaye greet. Greet waa salaan. To greet someone, inaad qof salaantaa, means waa to meet, inaad la kulantaa, and welcome them, isna aad soo dhaweysaa. Tusaale waxaa leeyahay when my friend come over, saaxiibkayga markuu imaaday ama safar gaaban. Come over waa safar gaaban waay oo igu yimid. I greeted him at the door, albaabka ayaan ku salaamay. I greeted him, waxaan ku salaamay, at the door, albaabka. Investigate waa baarid. Investigate waa baarid. Qeexitaanka waxaa leeyahay to investigate, baaritaanka, means waxaa leeyahay to search, inaad raadisaa, for something, shay, or ama learn about it, ama shay aad barataa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi the detective, dambi baarihii, went, wuxuu aaday, to investigate, inuu soo baaraa, the crime, dembigii. Joy waa farxad. Joy qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi is a feeling, waa dareen, you get, aad heshaa, when you are really happy, markaad faraxsan tahay. I love basketball, aniga waa jeclaa layiri basketball. I feel, waxaan dareemaa, joy, farxad, when I play, markaan ciyaarayo. Label, ereyga waxaa waaye waa label, waa sumad. Label waa sumad. Sumadaasoo inta badana shaatiga, shaatiyada iyo surwaalada iyo lagu soo dhedhejiyo waayo. Kuleetigoo kale qeybtiisa gadaale ama kuleetiga inta badan waxaa ku dhegan sumad. Sumadaas waxay sheegtaa cabirka uu yahay shaatigan iyo waxyaabo kale sheegtaa iyo shirkada soo saartay iyo waxyaabahaas sheegtaa. Marka geedkaas ku dhegan ayaa inta badan waxaa la yirahdaa label la yirahdaa. Label waxaa leeyahay is a tag, lifaaq yar waay, that, kaasoo, tells about something, ku sheegay shay ku sheega. Tusaale waxaa leeyahay markaas the label on the back your shirt, markaasi sumada yar markaasi ku dhegan shaatiga dhabarkiisa, will tell you, waxay kuu sheegi doontaa, what size it is, cabirka uu yahay markaasi shaatigan. Monk, monk waa markaasi wadaad waaye ama wadaad xer ka tirsan waaye. Inta badanaana waxa waaye wadaadaha diinta la yiraahdo Buddhismka la yiraahdo waaye, oo hadda ka hor aan si fiican usoo faahfaahinay cashiradeenii hore. Qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi monkiga, wadaadkan xerta ka tirsani, is a religious person, waa qof diimeed, who lives, kaasoo ku nool, a simple life, nolol fududay. Tusaale waxaa leeyahay markaasi the monk, wadaadkani ama xerkaani, knew, wuxuu ogyahay, a lot about religious, wax badan ayuu wuxuu ka ogyahay diinta ka ogyahay. Ereyga xiga waxaa waaye odd. Odd cajiib ah waay meeshan. Inta badana luuqadda waxay leedahay ereyo u gooni ah. Cilmihii kale sida xisaabaadka iyo waxyaabaha kale ayagana waxay leeyihiin luuqad u gooni ah. Odd hadda xisaab markii la yiraahdo, meeshaan xisaabta markii la yiraahdo, ereygan odd wuxuu noqonayaa Kisi ayuu noqonayaa, kisi tirooyinka kisiga ah ayuu noqonayaa. Balse halkaani odd waxay ugu jirtaa cajiib ah, cajiib ah. Qeexitaanka waxaa leeyahay when something, markii shay, is u yahay odd, mid cajiib ah, it, shaygaas, is waxa waa unusual, mid aan qeyru caadi ahayn waa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas her cat, bisadeeda, is odd, waa mid cajiib ah. It walks on two, it walks, waxay socotaa, on two, it walks on, waxay ku socotaa, 2 feet, laba lugood oo keliya ayay ku socotaa ayaa leeyahay. Ereyga xiga waxaa waa pause. Pause, istaajin. Pause waa istaajin. Shay socda inaa istaajisa ayaa waxaa la yirahdaa pause. Tusaale waxaa leeyahay marka qeexitaanka waxaa leeyahay to pause, istaajinta means, waxaa leeyahay to stop, inaad joojiso, doing something, shay inaad joojiso waa for a while, cabar inaad joojisaa. Tusaale waxaa leeyahay since, maadaama, she was so hungry, ay baahneed, she paused, waxay joojisay, to make, inay sameyso, snack, cuntadii fudud inay markaasi sameyso ayay joojisay. Ereyga waxa waaye priest, waa wadaad masiixi ah, waa wadaad. Kii hore monk wuxuu ahaa markaasi xer ayuu ahaa, balse kan waxaa waaye monk waay, wadaadkii waay. Waxaa leeyahay marka priest is a person, waa qof, trained, loo tababaray, to perform, inuu guto, religious duties, waajibaadka diiniga inuu guto waaye. Tusaale waxaa leeyahay the priest taught us, wadaadka wuxuuna baray, about God, Allah ayuuna baray laleeyahay. Ereyga waxaa waaye profession. Profession, profession, profession waa xirfad weeye, xirfad. Tusaalaha, qeexitaanka waxaa leeyahay profession is a person's job, waa qofka shaqadiisa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas he loved, isagu wuxuu jeclaa, sailing, badmaaxa ayuu jeclaa ama doontan qofka wada waxaa la yirahda badmaax. So, sidaa darteed, he chose, wuxuu doortay, to work on, inuu ka shaqeeyo, ships, maraakiibta, as profession, ee markaasi xirfad ahaan uu ugu shaqaysto. Halkaani waxaa noogu xiga page-ka 112aad, sidoo kale page-ka 113aad. Intaasba waxaa waaye exercise, waa su-aalo waaye, ardayga laga rabaa inuu soo xaliyo. Waxaan u gudbaynaa page-ka 114aad ayaan u gudbaynaa. Page-ka 114aad waxaa noogu xusan markaasi sheeko, sheekadaasoo markaas ciwaan looga dhigay The Priest ayaa ciwaan looga dhigay, oo ah markaasi priest saan horey aan usoo sheegnay. Priest macnaheedu waxa weeye wadaadka ayaa waxaa la yirahdaa priest. Inta badanaa sida sawirka idinkaga muuqata ama shaashada a ugu jeedaan, cashirkan 20-ka erey hore ana loogu soo dhex lifaaqay, balse caadiyan waxay ka hadleysaa diin oo aan naquseyn ayay ka hadleysaa. Marka waxaan ka cudur daarana inaan aqri karin cashirkaani oo markaasi xag diiniyan ahaan. Marka halkaasaan kusoo gabagabeyneyna cashirkii maanta. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala.